Jiif Caaqil Aadan Afqaloocshe oo ka mid ah cuqaasha gobolada galbeedka Somaliland oo dhowaan si adag uga hadlay dhibaatada ka jirta deegaanka Lowyacaddo ee lagu hayo dadka iyagu safarka ah ee maraya deegaanadaasi, kaasi oo dhowaan xabsiga loo taxaabay kadib markii uu dib u helay xorriyadiisii, ayaa waxa uu ka hadlay ujeedadii ka dambeysay xadhigiisa, waxaana uu meesha ka saaray in hoggaanka dhaqanka beeshiisu ay xadhigiisa ka dambeeyeen.
Waxa weji waxaan ka hadlay uunbaa laygu soo jabahay, dhaqankayga laygu soo dhex galay. Taasina runtii markay dee rag iskala run uunbaa timaada. Waan nabad qabaa, caafimaad qab baa kusoo baxay, kuna dhammaatay hawshu. Khaladna ciddii labaa leh. Tanse anigu haddaan tahay aan ku xidhmay ee lagu shabahayey salaadiintayda, waxaan ka daalayna maaha, waa waxaan dowladdeeda ka sugayay ummadda inay tallaabo ka qaado. Waxa weeye maanta waxa kaloo igu soo kordhay baan sheegayaa. Taasi waa tii xadhigayga. Xadhiguna sax iyo khalad buu yimaadaa, sax iyo khalad midku doonaa ku xidhmo. Dee markuu khalad yahayna waad xidhnaani, markaa sax inaad tahay in la ogaadana dee waad iska soo bixi. Ninna waanu ahay aaqil baan annagu sii ahoo, dee waa xadhig ninka ka warwarayay ma ihi. Taas waa tii xadhigayga.
Mar kale Jiif Caaqil Aadan Afqaloocshe waxa uu ka hadlay deegaanka gobolka Gabiley iyo saamiga beelaha gobolkaasi Gabiley inay ka jirto cadaalad darro xoogan, waxaana uu baaqu diray xukuumadda Somaliland.
Baaha Isaaq miyaad maqasheen? Ilaah baa inagu dhaariyey. Isaaqow abtiyaal idinkaa ina weydiinayaa, wax Baaha Isaaq la yidhaha maad maqasheen? Anigu ma hayo. Awowka awow Baaha Isaaq Gabiilaya ma maqaldee. Markaa Jibriil Abokor maanta Gabiilaya haddii cadaalad jirto inuu ka noqdo isagu Baaha Samaroon ka mid ahaaday ahayd, laakiin nasiib daro qabiiladii Baaha Samaroon cid walba lahaabaa marti uga ah, halkuu isagu ka noqon lahaa aqaar Samaroonka ka mid a. Cidda cashuurta laga qaadayaay waa Baaha Samaroon. Ilaah baanu inagu dhaariye, inta guri waan isgaranahay, Isaaq tol baynu nahay, abtiyaal baan isku nahay, gacal baynu nahay, dowlad baan wada leenahay, qaran baan wada leenahay. Inta guri ee Bahabar Aadan ku leedahay, Bahabar Aadan Maxamed Case ay ku leedahay, Jibriil Abokor mu ku leeyahay? Isaaq oo dhan Gabili wallahi nu ku leeyahay. Cashuurtay bixinayaan, waa muwaadiniin Samaroon oo dhan baa laga helaya, waa Baaha Samaroon. Maxay u waayeen xuquuqdooda? Somaliland baa ka sugaya. Maxay u waayeen in ay xaqa ay ku leeyihiin dowladda dhexe iyo ta hooseba? Xaqoogii ay lahaayeen Baaha Samaroon kuma hayso. Marka waxa weeye baaqigu yahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka kow, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka maaliyadda. Runtii waa baaq kale baaqaas xukuumaddu. Anigu caaqil maxaafidaan ahay, wax la ima siin oo la iguma shubanin, cadaalad baan ka hadlayaa. Waar haddii doorashadii Cabdicasiis Samaale 50,000 dhex keenay oo lana koosgareeyey, Ilaah baa nagu dhaariyey, dee waa ku shubo ka shubo, de xildhibaanada waa isfahmaynaa, waan ogolahay. Haddii laga shubtay, ma xaq maanan u lahayn taliyaha qaybta? Xaq maanan u lahayn bara saabka? Xaq maanan u lahayn maxkamadaha? Xaq maanan u lahayn xogayaha? Xaq maanan u lahayn maamulaha kasta? Ka Ilaah baa nagu dhaariyey. Taa waan inaga soo fadhiyaa, anigoo sharaf iyo qiima inagu bidaya, anigoona nacaayen waan inaga filaya inaad hawshaa fulin doontaan. Halkaa cadaalad baan uga baahannahay. Dee beeluu isma rarnaan doonaan. Ma aha in maxaafid baanu u naana, waa maxaafid iyo macaarad bay Isaaq waa walatiin maadeerayaal. Markan run isku sheegayna, siyaasadda kale haynoo taallo. Anigu aqaar Jibriil Abokor kamida ma ahaanayo. Waxaan ahay inay iyagu iga mid ahaadeen Jibriil Abokor oo aniga marti igu ahaadeen ma rabaa. Marti inay aniga Gabiila igu ahaadaan ma rabaa, wallaahi. Haddii Somaliland cadaalad laga rabo wey, haddii kale dee waxaan inu wala heesna Ilaahay inoo keeno dee.
Axmed Dariya Ciltire, Raya TV, Boorama.